Miyaan kuu warramay weli?
Maya, ii wad sheekada.
Adigoo daldheer jiran halkan kaa dareemaa, una waan ku jecelahay.
Qof inaga maqan ama aad u xiistay oon halkeen nala joogin. Ha, Haykal ahaan la odhanayo qofkaasi Haykal maanta leeyahay hebelow ama heblaayey waan u xiisay.
Gabadhaydii oo qurux badan aan markaan soo galo gurigaan ku nafiso, aan arko gabadhaydii oo qoslaysa oo marxabaysan oo anigii sugaysa oo ii xiistay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadayda daawadayaal, kusoo dhawaada Ardaa Podcast. Waa mar kale iyo barnaamijkeena ii wad sheekada. Maanta waxaa ii martiya qof aad wada garanaysaan, waa Haykal Maxamed Muuse Jaamac.
Oo la leeyahay Cabdikariin Cabdirashiid Cali, magacaa jira saax.
Walaal ha jiray, waxaan ku weydiiyey Haykal manaanaysan soo horta waa magacaaga?
Haykal?
Haa.
Walaal, su-aashaas aad bay igu soo noqnoqotay.
Haye.
Magacayga caadiga laakiin weye.
Haykal.
Haykal, haa.
Micnaha Haykal maad garanaysaa markaa?
Micnaha Haykal?
Haa.
Sida la sheegay dee waxa weeyaan ee saxdaana waa qaab.
Haa. Haykalka dowladnimo.
Haa, haykalka dowladnimo.
In badan bayn maqalnaa, soo maa?
Haa, haykalka dowladnimo. Carabtuna waxay u yaqaanaan haykal cadmi.
Wow.
Oo waxa weeyaan skeletonka.
Yaa kuu bixiyey magaca?
Magaca waxay bixisay diday.
Eedada.
Ha. Magaca ma la dhihi karaa waa saxdii?
Lagula helay, waa lagula helay. Soo dhowo walaal.
Aad baan u dhawaad, waa mahadsan.
Haykalo, markaan barnaamijka soo gelaynay baad ila kaftanto, waxaad igu tiri niyo maanta raadiyo bayn duubaynaa, laakiin raadiyo duubi maynaa, podcast bayn duubaynaa. Podcastku raadiyogu ka duwan yahay, waayo horta raadiyogun baa laga keenay, laakiin raadiyogu de wax mawjado life oo waxaan duubanana maaha, de waxa aan sugayno maalintu maalin.
Waa run.
Soo maad garan?
Waa run.
Laakiin kani waa wax kuu duuban oo aad dhegeysanaysid oo download garaysanaysid oo dee aduu kule waxaan malaynayaa casrigan cusub ayuu la Jaan qaadaya.
ayuu la jaan qaaday. Sax.
Weli ma ka qayb gashay mawduuc podcast ku saabsan?
Sababtan ku weydiiyey bay ka mid ahayd ba aan ku lahaa inay ku cusub tahay baad ka dareemi kartaa sababtan ku lahaa baalkan muxuu yahay.
Maxaad iga filanaysaa?
Waxaa kaa filan doonaa kolley dee san kaa daawadayba aan dee YouTube-ka u daawanayay in aan duubi doono wax adiga aad jeclaatay inaan iga weydiiso.
Soo maha?
Haa.
Bal in yaroo kooban noloshaada bal u dulmar dadka.
Waa si wanaagsan, Cabdikariin. Horta dad badan horta waxa weeyaan baraha bulshada waa igu yaqaanaan, magacna way igu barteen, oo waxa weeyaan aan kula magac baxay baraha bulshada Hakuul. Waxa weeye magacii koowaad la igu bartay. Laakiin magacayga caadiga ah waa Haykal Maxamed. Waxa weeyaan baraha bulshada ninkaa ku jira baan ahay. Sidoo kale nin iska kaa ninkaas ka qosolka badan
ayaa tahay.
Ayaan ahaa.
Way intaas noloshaada yar haddaan kusoo koobno, goorma ayaad is odhan kartaa waa xilligii noloshaada ugu fiicnaa intaad imika nooleed? Weli walow dee aad weli wiil dhalinyaraa tahay oo garanaysaa, haddana xilli maad is odhan kartaa niyo xilligaasi wallaahi waa xilligii noloshayda intaan imika noolaa isku ka hagaagtay, isku ka beegnay?
Wallaahi waa su-aal aad u wanaagsan. Wallaahi horta noloshu way isbedeshaa.
Sax.
Noloshuna waa isbedbedel oo toddobada cisho ah waxa weeyaan Haa, way isbedelaan, isku maalinba sibay kusoo wajahdaa.
Isbedelayaan.
Laakiin aniga Haykal ahaan wallaahi waqtigii ugu wanaagsanaa aan is dhihi karo waqtigaas waa waqtigii noloshaada ugu wanaagsanaa kusoo mara, waxa weeyaan 2021, 22, 23. Run ahaantii markaan aan anigu halkaas socdo ama waddo aan socdo kale, marka ay dadyo fara badan lahaan Haykalo waxa weeyaan waan kugu xidhannahay, waxa weeyaan aad baan ku taageernaa, waxa weeyaan aad baan muuqaaladaada la soconnaa. Markaas ayaan is dhahaa niyow qof aad u saameyn badan baa tahay. Markaasaan nafteeda dib la cajabaa, aan is dhahaa niyow qof jira ayaa tahay. Markaas ayaan dareemay inaan
Hami aad higsanaysa baad gaadhay ma la odhan karaa, si aad qof bulshada laga dhex yaqaano aad u noqotid?
wallaahi Wallaahi isma lihi waad gaadhay halkaad rabtay.
Soo ma?
Ha, waayo meel intaan ka badan ayaan rajeynaya weliba si markaan adduunyada waa laguma sii raagay moogta.
Dadyow badan aad u badan sida Hadraawi oo kale waxaan ku xasuusanaa gabayadiisii. Waxa weeyaan dadyow badan oo kaleba oo aad u wanaagsan way soo mareen moogtay. Saas oo kale inaan noqdo qof aad u saameyn badan oo waxa weeyaan marka magaciisa la xasuustaba wanaag iyo wuxuu qabtay Lagu soo xasuusto.
lagu soo xasuusto. Waa loo baahan yahay. Wey, haddaan su'aasha kasoo horjeeda ku weydiiyo, waxaad sheegtay waxyaabaha dee kugu farxadda badan. Maxay caanimadii waad heshay oo iminka dee maasha Allah nin waxaa tahay bulsho badan ku xidhan tahay, caqabadaad kala kulantideedana maxaa ka mid ah? Inkastoo la isla yaqaano sida guud dee qof kastoo caana caqabadu la kulmay, haddana bal adiga mid ku saamaysay ama adiga si gooniya kuu taabatay ma jirtaa?
Wallaahi horta waa su'aal aad u wanaagsan. Anu inta social media ku jiray kolley mamaa waxay tirahdaa nin xil qaadi eed qaad. Waxa weeyaan in badan tan social media ku jiray kolley wax iga farxiyey, wax iga cadhaysiiyey, wax situationkayga bedelaba waa arkay, laakiin wax saameyn u weyn saas u weyn oo naftayda bedesha ma arag. Laakiin waxyaaba igu qosolka badan leh marka meelaha marayo, hay kalow dee hodheelkan oo kale ma gelisid miya?
Oo maxay looga jeeda markaa?
Yacni oo kale hodheel baad ag maraysaa ama waad lugeynaysaa amaba aduu gawaadhidan yar dhaweeyaha kale raacaysa. Hebelow, dhibaatada social media haystaa. Hebelow, maxaa dhacay maanta? Maxaa isbedelay?
Way kugu jibsatay baa looga jeedaa miyaa?
Haa, maanta maxaa dhacay ay ku odhanayaan. Marka inta u badan qof marku maaragtay inta badan markaad lugeynayso oo kale aad caafimaadka waxa weeyaan aad ka dayeysa lugta maaragtay dadyo badan maxaa kugu dhacay Maanta maxaa dhacay?
maanta?
Ma jirta miya?
Gaari yaraa.
Marka inta u badan taas baan iga yimaada.
Laakiin miyaan la odhan karin iminka qofka dadka caanka ka dhigay dee waa bulshadiisa uun?
Waa run.
Soomaad garan qof dadkii caanka ka dhigay ama dee ma garanaysaa haddana ka dhacaya oo ka dhuumanaya, nin mayna mushkiladeeda hayn haddana?
Wallahi taas waa mushkilad.
Ya.
De walaa mid baa sababaysa. Sababaysa waxa weeyaan horta aniga in badan aan arkay qof baad isbaranaysaan, nin wuxuu ku odhanayaa yani qofkan kumooday wallahi miniyo ma tihid. Nin imamaad baranaysaad ii falanqaysaniyo saad iiga bixisay feedback durba. Ma wallahi saaxib, dadka caanka ah waa like dadku waxay wada dhaqmaan in dadka isku wada mid yihiin. Dadka caanka wax laga aaminsan yihiin, wax kale laga aaminsan yihiin.
Laakiin iyo ninka duwan baad ahay baad leedahay adigu.
Tanu haa, qofka maaragtay ibartan leeyahay marka ibarataan feedback bixiya haykal waa sidaa.
Sama.
Haa.
Waaya niyo way haddaba dhibaatadan kaasii weydiiyey, ma jiraa qof markaad dhibaato la kulantid ama niyo mushkiladu kugu badato aad markiiba ku noqotid aad tirahdid niyo talow hebelow hawshaa iyo hawshaa iyo hawshaas haddii aad waayahaaga uga warantaa?
Wallaahi Cabdikariinow, mala dhihi karaa su'aalo waa su'aalo malaan igu saabsanba. Wallaahi markaan ama aan dareemo inaan hoos u sii yara socdo amaba aan dareemo in aan dee waxa weeyaan israaho waa daciiftay ama aan israaho waxaas waa wax ku dhaawacay ama waxaas waa wax ku karay, waalidkii baan garaacaa, idaday Allah hadaayo cimriga Allah u dheereeye. Iyadan garaacaa, waxaan ku dhahaa xagaad joogtaa eedo? Intii waalidnimadeeda bay markaa igu tartaa tiraahdaa war adduunyadu waa iska hawl badantee, wanio kac nin baad u tahay. Markaasaan dareemaa iyo markay iga sheekayso dadyo hore oo waxa weeyaan soo maray nolosha jiilkaan taaganahay dhalinyaranadiisa igu gudbeen baan markaas idhahaa niyo dareemaa awood fara badan. Markaasaan hore u socdaa, wixii soo karayna aan iska dhaafaa aan markaa xaaladdaa ka gudbaa. Marka qofkaan inta badan aan ku xidhanahay saaxiibka laha Waa eedaday.
Waa eedada. Inta badan waxaa la dhahaa eedadu inta badan waxay matashaa booska aabbaha, hadday adadayg tahay, hadday dhiirigelin sidii aabbahoo kalaa tahay. Habaryaraduna waxaa la dhahaa waa booska hooyada, uu naxariis. Inta badan dadku qofka eedadiisa uga boqo habaryartii ugama boqo.
Waar.
Waayo eedadii waxay ugu jirtaa xitaa adeerkii ugama boqo. Adaa saad ii sheegtay eedda la soo kortay, noloshaada inta badan la soo qaadatay, dhib iyo dheef walla kula noqotaa, arrinkaas ma jiraa bay kula tahay?
Wallaahi horta eedaday wallaahi waa qof aada u wanaagsan. Waalidkii horta ma noola, laakiin Aad u qof wanaagsan wallaahi. Iyadaa waxa weeyaan xaalad walba ila soo martay. Xaalad walba ila soo martay. Aad qof wanaagsan wey. Markaa ma dareemo in aan waalidkay ka maqnaa ama uusan ila joogin. Aad bay waxa weeyaan haddaan xaalad walba dareemo, aan dareemo xaalad adag iyo haddaan xaalad waxa weeyaan qurux badan bay soo wajahdaba, aad bay garabkaygu joogtaa. Wallaahi halkan waan kaa salaamayay, aad baan kuu salaamaya. Waa saaxiibteyda nolosha.
Way. Soo maha?
Haa.
Way, Allah u naxariisto waalidiinteena intii dhimatay, inteena noolna cimriga Allah u barakeeyo.
Aamiin. Iyo cibaado suunba ah.
Ma jiraa qof inaga maqan ama aad u xiistay oon halkeena la joogin?
Aniga?
Ha, Haykal ahaan la odhanayo qofkaasi Haykal maanta leeyahay hebelow ama heblaayey waan u xiisay.
Ma noola. Waa aabbahay.
Haye, Allah u naxariisto.
Haa, aabbahay aad baan u jeclaa.
Haye.
Waxyaabo fara badan oo wanaagiisana waa laiga sheekeeyey. Walow aanan soo gaarin oo aan waxa weeyaan aan yaraa. Laakiin aabbahay marka laiga sheekeynayo, markaan halkaas ka fadhiyo keligii amaba aan meel ku keliyeysto, baa waxaan islahaa waqtiga ma dib loo celiyo. Waxa weeyaan aabbaha la jaan qaadid, aabbaha waqti la qaadatid, aad aabbaha marxalad lagaaga sheekeynayo aad isla martaan.
Waxyaabaha aabbaha lagaaga sheekeeyey wax ka mida ma isku aragtay weli adugu? Ama sifooyinka aabbaha lagaaga sheekeeyey sif ka mida ma istiri ni wallahi aabbaha baad waayo waxaa la dhahaa wiil waabihii?
Haa. Waa run.
Haye.
Horta dabeecado fara badan waan isku arkay oo marka aan sameeyo eedaday ay tahay niyo aabbaha baad gashay dabeecadda.
Haye.
Aabbahay wuxuu ahaa nin aad u dabeecada badan oo mar walba markaa qofka ay wada joogaan haa, ay isku dabeecad yihiin oo aadna isku fahmaan.
Ku xidhan tahay.
Yacni ma maqashay qof dabeecadda qof isma diidaan?
Ha.
Dabeecad isdiida ma leh.
Jinkaygan isdiidin.
Haa, wakaa jinkeygaan isdiidan, ruuxaanteeda waa la isku taqaanay.
Haye.
Run ahaantii aabbahay wuxuu ahaa nin aad dad badan ugu xiran yihiin.
Haye.
Aad inuu markaan Berbera u istaago oo la idhaaho Maxamed Muuse Jaamac, dadku way soo wada istaagaan. Alla war aabbaha saas u ahaa, aabbaha saas u ahaa, aabbaha saas. Marka 150 qof markay la kulmaan oo midba dabeecad gaar ah ii sheego oo igu dhaho aabbahaa wanaag buu noo qabtay, aabbaha halkan uu nagala gudbay, aabbaha halkaasaan wada fadhiyi jirnay, aabbaha halkaasaan wada marnay. Waxaan dareemaa inuu aabbahay qof wanaagsan ahaa. Markaasaan is dhahaa niyow ma noqon kartaa saaxiib yacni sidiisii oo kale?
Sidiisii oo kale.
Haa.
Okay. Way, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Inkastoo qof kastaaba si ma garanaysayay fikirkiisa ra'yigaagan ku weydiinaya, kuma lihi dadkao dhan baa saa leh.
He. He.
Su'aashana barnaamijka dhextaal way kusoo dhex booday, soo maad garan.
He.
Su'aasha waxay ku oranaysaa, Haykalow, xaaskaaga ama marwadaada yani ma waxaad jeceshahay inay guriga joogto mise inay sidaad u shaqo tagtid iyaduna kula shaqo tagto?
He. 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 He.
Teebaad aaminsantay labadan?
Su'aashaas waa su'aal aad u wanaagsan. Wallaahi horta waxay ku xidhan tahay qofka aad markaa guursatay ku xidhan tahay. Qofka markaa aad nolosha wadaagaysaan ay ku xidhan tahay. Inta badan dadku waxay dhahaan dumarka lama abiyiso.
Haye.
Su'aalaha inta badan raggu ay la kulmaan, dumarka lama abiyiso, dumarku mayna wax baran, dumarku may waqtigoodii. Ma garata hadda? Ragguna inta badan marka si loo eego majority badankoodu ma jecla in gabadhu ay waxa weeyaan ka garab shaqayso.
Laakiin marka adiga fikirkaaga loo yimaado, waxba haysoo araaranaya.
Fikirka.
Marka Haykal toos loo soo abaaro, Haykalniyow miyuu jecel yahay mise iskuma ogidin? Yani qofku hadhow siduu kugu noqdo waa halkeeda, duruufaha yimaada kamaan sheegin.
Waar. Waar.
Laakiin iminka qofku wuxuu dhahaa anigu dookhiisa markuu qofku qiimeynayo, dee anigu inanta dheer ma jecli, mid wuxuu ka oranaya inanta gaaban ma jecli, ta yar hilib kale ma jecli, ta dhuuban ma jecli.
Waar. Waar. Waar.
Qofba dookh buu leeyahay.
Waar.
Marka gabadha qaar baa inaad u shaqaysid oy guriga joogto.
Anigu inaan u shaqeeyaan jeclahay. Anigu inaan u shaqeeyo, haa. Ay guriga joogto, haa.
Okay, laakiin ka iyaduba waa inan reer ku soo tabceen, laga yaabaa waxbarasho badan soo dhigatay, mustaqbal yani waan shaqaysan doonaa wax soo dhigatay.
Miyaan la odhan karin caqabad baad ku noqonaysaa adiga qudhaada horaad u soo yar fadhidaa ma caqabadeen? Ya.
May. Horta waxaa la yidhi sida loo jabaa loo dhitiyaa. Laakiin aniga fikir baad weydiisay.
Ha.
Gabadha waxaan iska jeclay inay gurigeeda joogto, anna aan u shaqeeyo.
Haye. Haye.
Way timi xaalad su'aashaad weydiisay oo ah oo maalin ku soo tabcin.
Haye. Haye.
Dadku inta badan waxay sameeyaan, qofku inta badan markuu guursado, weliba ninku markuu banaanka u baxay mas'uuliyad isagaa leh. Gabadhu inay guriga joogto, aqoontay baratay, wax walba ay baratay iyo aqoon walba ay leedahayba, haddii ciyaalkeeda uga faa'iidaysa ka waran, adiga sida u aragtaa?
Eg, anigu laakiin kulow haddii aan fikirkayga hadlo, total horta waan kaa duwanay, waayo waxaan aaminsanahay anigu nolosha in la wadaagayo. Maadaama nolosha la wadaagayo, adigu ma dhamaystirnid, bar baa kaa dhiman.
Waa run.
Barka kaa dhiman yadaa buuxinaysa. Dhaqaale ahaan inaad qofka ma garanaysaa ay iskaabtaan, waxbarasho ahaan inaad iskaabtaan, yacni wax kastoo adiga kaa dhinnaa inaad qofka kale iska heshaan oo saving accountkiinu xitaa dee wuu fiicnaanayaa, waayo dunidu dee sidan ma ahaanayso, berri baad soo fadhiisanaysaa, samaad garan.
Waa run, waa run, waa run.
Dee berri markaad soo fadhiisatid, intii la odhan lahaa oday baa naga bilaa camal carruurtu dhex fadhiya.
May.
Ya.
Eeg, waxaa la yidhi xaaladba si waa looga hortagaa.
Haye.
Inaga waalidkeena maaragtay markayna leeyihin maxaa diyaarsatay, markuu ninku u guur damco, waxa weeye xaxantooda, waxa weeyaan maxaa diyaarsata la yidhaha.
Ha. Ha. Haye.
Kelmadda maxaa diyaarsatay maaha wax hadda ku tegeysid. Kolley noloshaada waxbaad ugu baaq tagtay soo maha, aad ugu hantagtay. Marka eeg laba dhan nolosha loo eego, maanta xaalad markaad soo cadhoonayso banaanka qofku ka soo cadhoodaa, banaanka xaalado kala duwan baa lagula soo kulmaa, la dhihi karo markaa ninkun baa u adag. Iminka guriga muwadatan waa raxma la yidhaha. Guriga markaad timaado, haddii labadiina oo diiqadaysan timaadaan ka waran, waa isku dhacaysaan. Ilaa noo soo shaqaysa, adnoo soo shaqaysa, labadiinoo banaankii waxbaa kala soo kulantay, madaxii baa qarxaya. Labadaas waa markaad keligii tihiin, aana ubad idiin oolin ama uun guriga idiin joogin, waa isku qarxaysaan. Guriga mararka qaar aad imanayso, waxaad u imanaysaa inaad ku nafisto guriga. Markaad leedahay waxbaa kaa dhiman, waxa iga dhimi kalo kaliya waa naxariista, inay markaan gurigaygii imaato gabadhaydii oo qurux badan, aan markaan soo galo guriga aan ku nafiso, aan arko gabadhaydii oo qoslaysa oo marxabaysan oo anigii sugaysa oo ii xiistay.
Haye. Haye. Ma ilmo carruur ah marka adiga markii adiga maanta oo dhan ku sugaysay?
Maydee. Dee waan soo shaqaynay soo maha, waan soo guursanay soo maha, jacayl baa naga dhexeeya soo ma?
Haye. Haye. Ha.
Haye, goormaan jacaylka dareemaynaa dee haddaanan waqti guriga wada qaadan?
Laakiin dee adigu imika waxaad ka hadlaysaa nolosheennan aynu dhulkeena Soomaaliyeed ku nool nahay ayaa sidaa u badan.
Hee. Dee maya. Hee.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay qurbaha oo kale iminka dad badan oo qurbaha ku nool wayna dhegeysanayaan, ma garanaysaa saaxiib, maalintaada kijada gal weeye, soomaad garan, isiyana maalinteedii gelaysaa, waa la wada shaqo tegayaa, carruurta iskuulka maalin adaa sii qaadaya, maalin ayadaa soo qaadaysa.
Hee. Qurbo waa keena waale. Hee. Taas waa eeg, qurbaha markaan joogo
Ha.
waa la wada shaqeeya horta, waa run.
Haye.
Qurbaha waa xaaladda joogta qurbaha, waa la shaqeeyaa.
Haye. Haye. Haye.
Laakiin mar walba iyada wax ka sarreeya ayaa laga shaqeeyaa. Walad cirkaa dhulkaan ka soo go'day, waxay soo shaqeyso ugu dar. Eeg hadda, laakiin iyadoo kaa kafayso mar walba inaad jikada gasho.
Marka gabadhaad kijada gelinaysa?
Taa waay waxay u kalifay inaad jikada galo.
Dee
Waa yar.
Eg.
Haddaanay jirin xaalad markaa keenaysa oo qasab igu ah.
Iminka tusaale yaro fudud baan ku siinaya. Adigu inantaada miyaad doonaysa aad ku soo tabacday ood u soo dhididay oo adiga iminka dee qofkaad u shaqaynaysaa waa carruurtaada iyo gabadhaada, soo maaha?
Waa run, haa.
Inantaada aad u soo tabacday inuu aayarnin intuu iska soo fadhiisto dhaho saaxiibay kijada inoo gal?
Horta waa laba mid.
Haye.
Eeg, waxay gabadhu qaban kartaa jirta oo caadi aan laakiin waajib ku ahayn, laakiin asxantay sida la wada yaqaanana ah.
Haye. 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 Haye.
Eeg, inay gabadhaadii cunto kuu kariso oo aad dareento gabadhaada soo guursatay naxariisteeda,
Haye.
cuntadii kuu kariso, naxariista meel walbay ku jirtaa, hadalka, cuntada, Dhan walba naxariis way ku jirtaa.
Haye. Haye.
In aad markaa aad waxa weeyaan cuntada ay kuu samayso. Laakiin xaalad markaa keenaysa in iyadu ay dee ay jiifto aanay soo kici karayn waan u gelayaa markaa.
Waay.
Laakiin marka iyadu ay dee ay awoodo iyadu dee waxaan leeyahay samayso.
Qofba dee ra'yi buu qabaa. In badanoo waxaa jira iminka na dhegeysanaya ama ina daawanayo ama ra'yigayga qaba ama ra'yigaaga qaba.
Waa run. Haya.
Bal iyagana fariimahooda iyo faallahooda wayn sugaynaa.
Haya.
Haykalow, jacaylka horta bal maxaad u taqaanaa adigu?
Jacaylku.
Barnaamijkan waa barnaamij arrimaha bulshada, ma dhaafayna, ma garanaysaa?
Wallaahi jacaylka horta walaa waa wax jira.
Haye.
Jacaylku waxa weeyaan dee waa waxa weeyaan waa dareen qalbiga ku abuurma oo dareen qalbiga ka dhasha oo qof kale aad u qaadayso, qof kale aad jeclaanayso, aad u muxiboonaysid la joogitaankiisa iyo waxa weeyaan dhan walba noloshaada.
Haye. Haye.
Qofkaasuu kaaga duwanaanaya qof walba adduunka saaran oo kaas jacaylka lagu sheegaya.
Haye.
Jacaylka markaan sii kala qaadqaadana waa dareen, naxariis, ixtiraam iyo kalsooni.
Haye. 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 Wey.
Ha.
Afarta balan kala yar qaadno.
Hey.
Waxaad tiri waa naxariis.
Waa run.
Naxariis yacni ma bal naxariista noo yar maadaama aad khabiir jacayl tahay.
Naxariistu waxa weeyaan naxariista horta markaad jacayl aad naxariis ku jilayso wuu ka duwan yahay.
Ha. Haye.
Iminkoo kale qof aad jeceshahay baa kusoo garaacay adoo jiifa,
Haye. Haye.
wuxuu ku yidhi waan xanuunsanaya, mana awoodin inaan kiniin soo qaato.
Haye. Haye.
Adoo is ogeyn
Ha.
oo waxa weeyaan dareemaya qalbigaaguna dareemaya inuu qof kale ka xanuunsanayo baad kacaysaa adoo is ogeyn, kiniinkii baad u qaadaysaa, waad u geynaysaa.
Haye. Haye.
Maxaad dareemaysaa? Baad ku oranaysaa hadda see tahay xaaladaadu? Wataa naxariisto. Yani inaad adigoo is ogeyn intaad kacday adoo naxsan, like dareemaya feeling scary dareemaya.
Naxariis muujinaya.
Haa, hadalkaaguna dabacsan yahay.
Way. Dareen.
Dareenku waa adoo qof kaa maqan aad dareemaysid inuu kula joogo.
Way.
Iminkoo kale laba qof oo qurbaa kala jooga, qofna uu jooga halkan baa waxay ku oranayaan 3 sano wada sheekaysanaa.
Haye. Haye. Haye.
Maxay ku wada joogaan?
Haye. Dareen bay kuwada jooga. Dareen igula sheekayso. Haye. Dareen.
Adigoo daldheer jiran halkan kaa dareemaa, una waan ku jecelahay. Heestaan maqal.
Si fiican.
Hey, heestaan taan kusii kala qadqaado ama waa dareen.
Haye.
Dareenku waa adigoo qof kaa maqan aad dareemayso inuu kula joogo.
Haye.
Sida laba qof imika way dhacdaa,
Haye.
qofka odhanaya qofteyd baa iga joogtay qurbaha, 3 sano wada sheekaysanaa.
Haye.
Maxay ku wada joogeen?
Waa dareen. Haye.
Ka dareenka lagu
Kalsoonida iyada ka waran?
kalsoonidu, wallaahi kalsoonidu waxa weeyaan dhan walba way gashaa kalsoonidu.
Haye.
Laakiin kalsoonidu waa adigoo qofkaas baarqab u noqda, yacni baar libaax u noqda, ama baal aan lasoo weerarin u noqda, yacni gaashaan adag u noqda.
Haye. Si fiican.
Kolley marka qofkaad isjeceshihiin xasid wuu jiraa, qofkaasoo dhagna kuusoo maqlay maad maqlin indha waxay arkaan bafgooya.
Si fiican.
Gabadhaas markay amaba ninkaas markuu ku arko uu waxaa ka fal qaadanayo wataa kalsoonidu.
Laakiin iyagu way nagu yartahay, miyaan la odhan karin iminka generationkan ama jiilkan dambe iminka kalsoonida shayga la dhahaa in aad, waayo qofkana wuxuu odhanayaa hebel kuma kalsooni, ka kalena wuxuu odhanayaa kuma kalsooni, yani qof kastaa niyadda wuxuu ku hayaa ka kale inuu khiyaamayo ama hadduu laga yaabo inaan waxbaba jirinba.
Waaran.
Ma garanaysaa?
Waaran.
Haddana tuhunkaasi miyaanu dhaawac ku noqonayn jacaylkii?
Niyo dadkeenu maarata, dadkeenu iyagaa isku cadow ah.
Haye.
Dadkeenu iyagaa isku cadow ah.
Haye.
Dadka caddaanka markaad aragto maarata, markaad qurbaha joogto, oday waayeela ayaa arkaysaa iyo islaan yar gacantiisa haysta inay maanta masbarteen.
Ha. Ha. Haye. Inaga kuweena maxaa cimri dedejiya ya?
Kuwiina waa xaraabaystaan.
Aad soo ma nin sawir maalin dhaweyd maad aragtay aad horta Soomaalideena waxyaalaha aadka aan ugu qosla cajiibka waxaa ka mid ah iyagoo doonaya wixii inay muujiyaan oo niyadda ku wada hayaan. Imika qof aanu qalbiga jacayl ka haynin oo aanu niyadda jacayl deganayn ma jiro, haddana wixii ma soo bandhigi karaan oo wixii dagaal buu ku eg, wixii wax ka duwan buu ku bedelayaa.
Xaaladda xaaladda.
Xaalad abuur.
Waa xaaladda joogta hadda.
Haye.
In qofkiina qof ka baqo.
Haye.
Laakiin waxaan aaminsanahay, ma taqaannaa, inuu waxa weeyaan kalsooni haddii wax walba sibay leedahay.
Haye.
Imika markaan guri dhisayo, waa inaan seeska bilaabo.
Haye.
Waa inaan ta dhowr xaalado soo marto ilaa san guriga u taago oo gurigaas uu adkaado.
Ha. Ha.
Kalsooni waa taa. Jacaylka haddaan xaqiisa siiyo, kalsooni way dhalanaysaa.
Dee caawa waxay noqonay falanqeeyayaal jacayl, khabiiro.
Haa.
Ma garanaysaa?
Haa.
Waatan sheegaya uun qof kasta wax imika qof kasta haddii laga hadal siiyo, anigu waxaan ogahay qof kasta haddii maanta halkaa la soo fadhiisiiyo bal jacayl iyo dareenka hadal, qof kasta inuu cashara inoo dhigayo.
Waa
Sida iminka aniga casharada aniga ee daawayaasha noogu dhigaysid. Qodobkeena afraad ee u dambeeyey wuxuu ahaa ixtiraam.
Ixtiraam.
Aad buu qaaliyey aad.
Ixtiraamku wallaahi waa wax aad u qaaliya.
Haye.
Ixtiraamkuna waa qodobka ugu weyn ee maanta qofaas ku hayn karta.
Haye.
Maanta inaad qof sii wada jirtaan, aad in badan wada joogtaan, jiritaankiinu sii dheeraado, waxa isku haynaya waa ixtiraamka. Adiga su'aalan kugu soo celiyey, qof aan ku ixtiraami la joogi kartaa?
Haye. May.
Bes.
Haddaan jeclahay.
Ha, haddaad jeceshahay xataa waad la joogtaa miya?
Waayo dee jacaylka maan naxariista iyo hoos imanayn ba ixtiraamku waa.
Maya, ixtiraamka maaragtay, qofku hadduusan ku ixtiraamin, wuxuu doona waa kugu qaalisanaadee, qofka mar walbaad furka tuuraysa.
Haye. Ha.
Laakiin ixtiraamku waxa weeyaan waa isku duwa waxaas oo dhan aan soo sheegnay, isagaas ku haya.
Waaba kala isku bartaba dee.
Haa, maanta qofkaan ku ixtiraamin adaan la noolaanayn, adaan ku dareemin comfortable ku dareemin.
Ha. Lama noolaan kartid. Ha. Umana malayn maayo inuu jiro qof dee in ixtiraam darro, qof kasta damiir buu leeyahay dee, inaanu dee kus jirayn aan leeyahay.
Waa run. Yes, qof aan ixtiraamin.
Ha. Laakiin niyow dhal jacayl baa tahay.
Anigu hee.
Ha. Sidaad arrimaha jacaylka ugu nuxnuxsanaysid waxaad moodaa barnaamij intii hore wadi lowdayba, ma garatay?
Jacaylku wax jira.
Soo maaha?
Haa.
Waanaad aaminsan tahay inuu jiro?
Jacaylku waan aaminsanahay, haa.
Waaya Haykal, haddii iminka Haykalow mustaqbalka aynu yar tagno,
Haa.
bal isi sawiro, waalid nooceeyaad noqonaysaa bay kula tahay?
Anigu
Ha.
wallaahi anigu waan is ogahay.
Haye.
Waxaan jeclahay mar walba inaan noqdo qof aad u naxariis badan.
Haye.
Marka si loo eegana anigu ciyaalka aad baan u jeclaa.
Haye.
Ciyaal korintoodana amaba inaan waalid u noqdo aad baan u jeclaa.
Ha. Haye.
Inaan ciyaal carruurta la noolaado oo aan dareensiiyo in carruurtaas beri ka maalin iyaguna ay noqdaan waalidiin fiican baan jeclaa, si aniga laysoo dareensiiyey. Aniga waalidkayga waxa weeyaan saaxiibka adduunka ugu qaalisan saan is leeyahay anigu. Si qof ugu wanaagsan loo koriyena way ii koriyeen. Ani ahaan markaan ka hadlana, in sidii liigu soo koriyey si ka wanaagsan aan u koriyo, hadday noqoto naxariis, kalgacal iyo hadday noqoto danayn, inaan ciyaalkayga saaxiib la noqdo si aan xaaladooda u ogaado, iyaguna aanay iga baqan. Innaga horta run ahaantii aabbayaasha waan ka baqanaa.
Si fiican.
Aabbaha markuu su'aal ku weydiinayo, budka iyo wada socdaa iyo su'aashu, jawaabtana adoo ooyaad bixinaysaa.
Haye.
Markaaga waxaa ka baxaysaa inaad ku soo dhiirato. Inta badan carruurta hooyadood bay asxaab leeyihiin.
Si fiican.
Markaynu soo habsaanno, cidda u badan qarisa waa hooyadeen.
Ha.
Aabbuhu hadduu inaga soo hor imaado, maarata qawdaa yeedhisaa.
Marka waxaad leedahay adigu imika waxaad noqonayaa aabbo furfuran oo dabacsan oo caruurtiisa.
Si aniga saaxiib layla noqday maanta waalidkay kama boqo.
Haye.
Waxyaaba xataa aan qofku waalidkiisa ula tegin baan la tagaa, inaan la qoslanaan sira kaftan kaftana aan u dhiiba.
Waad u dhiibtaa.
Haa, markaan meel wada marayna waxaa la yidhaha, ma asxaab baa tihiin? Aan waalid markaan guriga joogno ma waalid nahay, laakiin markaan banaanka u soo baxno asxaab baan nahay.
Horta way fiicanta ilmaha xitaa koritaankiisa maskaxdiisa ayay wanaagsantahay. Qofkii wuxuu noqonayaa qof wax soo saar leh marka qof markasta la soo dhiirigeliyay yahay.
Waa run. Waa run.
Laakiin qof markasta ka sii baqaya hadduu yahay, intii la caburinayo ama la dilayo ama burka iyo dee jawaabtu wada socdaan, saad sheegtay, wuxuu noqonayaa dee qof aad u cabursan.
Haa. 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 Waa run.
Su'aal kale aan ku weydiiyo, maxaad u malaynaysaa naftaada inuu culays weyn ku hayo iminka?
Aniga imika xaaladda hadda
Ha. Xaaladda in sugnay.
waxyaaba fara badan, laakiin qodobka ugu muhiimsan ayaan taabanaya.
Haye. Haye.
Waxa ugu weyn ee mar walba aan ku seexdo, ku soo kaco, Ka fikiro 24 hours niyadeyda ku jirta waxa weeyaan inaan waalidkayga xajka geeyo.
Maasha Allah.
$10 ee soo gala maalinkii, $1 ka mid iga dhigaa.
Si xajka u geysid.
Xasan xajka u geeyo.
Maasha Allah.
Waxaan mar walba ku ducaystaa inuu Ilaahay cimrigayga u dheereeyo si aanan hadafyadeeda aan u gaadhsiiyo, walown abaalkooda wada gudi karin. Haddii 10 sano dambe nasiib lay siiyo xataa, la waad noolaanaysaa, adiga waalidkaagu waa wada noolaanaysaan, Ilaahayna noolaysiiye.
Laakiin 20 jir iyo adduun waa legdamayaan baa layidhi.
Waar.
Qof kasta horta niyaduu ku hayaa inuu sidaadaasoo kale u fikiro.
Waar.
Qof kastoo dhalinyara, laakiin sidii loo kala rumeynayay ayaa lagu kala duwan yahay.
Waar.
Iyo dadaalkii iyo juhdigii la gelinayay. Marka adiguna weliba adoo qof inaan dhalinyaraa oo waqtigiisii qaadanaya oo magaranaysa, weliba anu inta badan waxaan aaminsanahay Soomaalideenu markay 60 gaadhaan buu yaqaanaan. Nin Carabaaba yidhiba dee Soomaalida wuxuu yidhi markay 60 gaadhaan bay Ha, ayay cibaadaystaan.
Waa inay qofka isku haysa inay gaboobeen.
Inteena kale waa mid mid Ilaahay dee soomaad aragniyo.
In noloshiina la siiyaa la moodaa. Haa.
Ha, weliba imika sida weliba aadka lagu socdo waa waxyaaba cajiiba.
Haa. Imika dhalinyarta aad bay u dhimataa.
Ha.
Waxyaabaha dhalinyarta ugu yaabka way yaabaa markuu dhalinyar dhinto. Markuu waalid dhintaan ama qof weyn dhintaan,
Ha, u socday walaalnay.
hadee wuxuu dhahaa qofkaasi mar walba wuxuu dhawaa wadkuu dhawaa.
Ha.
Maad maqal dadka marka banaanada joogaan, markii dadka waalidkaas afdhaafaan, orod iilkaaga xaadxaadhay kula.
Ha. Ha. Yani weyn wadkii waa yaqaanaayo.
Nin weyn, haa, wadka waa yaqaanaa.
Waaye su-aasha u dambeysay barnaamijkeena ku weydiinayo. Barnaamijkeenu si yaroo aynan dareensanayn buu u dheeraaday. Inagoo ha ha
Waxa weeyaan kuu sheegaa, uurkan iskaga warana.
sama isku waayo warrame.
Haa, qofku markuu uur ka warramay maaragta ma dareemo.
Ha.
Maad arag markaad xaalad ka duwan aad xaaladaada gasho, imika markaad keligaa meel joogto hawaduna kugu dhacayso, miyaad dareentaa mararka qaar maad gaarin labada ama saddexda Allahu akbar?
Si fiican. Adigoo waqtigaaga qaadanaya.
Ha, weliba haddana sawirani waqtigu wuu yaraa malaa 30 daqiiqad meesha fadhida.
Aad ha ha
Marka uurkan iskaga warrana, waana rajeynaya in ka badan maalmo badan isku soo noqnoqono.
sama in isku soo noqonoqono amba waan rajeynaya inagoo waxyaabo badan iskugu soo noqon doono.
Ha.
Su-aasha u dambeysa waxay ka oranaysaa, waxaad ii sheegtaa hal shay oo aad ka baratay qof aan iminka aan noolayn.
Hal shay,
Ha.
wallaahi hal shay oo aan ka bartay qof aan noolayn, wallaahi awowgey.
Ha.
Awowgey waxaa nin aad u karti badan oo hadduu xanaaqsan yahay, hadduu faraxsan yahay, hadduu si hal qof un yahay, qof aad u ixtiraam badan, u wanaagsan, u qadarin badan buu ahaa. Oo qofka qof waloo yimaadaba jecel inuu qanciyo. Qof waloo ii yimaadana waxaan jecel inaan qanciyo. Qof waloo ii yimaada inaan qanciyo jecel, dabeecadna aan diidin oo aanna iskula weyneyn, qof walba soo dhaweeya.
Ku yimaada.
Oo beri ka maalinna la yidhaaho hebel u taga oo laga haybadaysto, oo mar walba qofkaas idhaaho waxa weeyaan Haykal baan talo la tegay, qof talo kula yimi, qof yarba, ha, qof talo kula yimi waa qof jiritaankaaga ku aqoonsiiya.
Waa shay qaaliya, aad buu qaali u yahay. Iminka imisa jeer baa lagula yimaaday?
Aniga in fara badan, in fara badan waa markaa keliya tan dareema Haykal jiritaankiisa.
Mise weli may kumay badan. Marka talo lagu yimaado.
Ha, lagu dhaha Haykal talanasi baan qofkaa hoosta uga duceeyaa, intii garaadkayga ana aan ku dhaamo tala siiya.
Tala siisaa. Dee ma la odhan karaaba waddada bugaana wada haysaaba?
Ha, labada qof ee nolosheeda kaga daydaa waa aabbaha iyo awowgey. Laba qof oo aad u karti badan bay ahaayeen. Haddaan jeclaan lahayn maanta soo gaadhnana, waxa weeyaan meelo badan laguma arkeenba, se iyagu la joogo aan waxyaaba badan uga baranay. Ya waqtiga hadda haysta ma heleen.
Ya noloshan kala wada ilaawi lahayd.
Ha, nolosha ku ilaabla.
Inta badan horta waxaa la dhahaa qofku wuxuu haysto ma oga ilaa iyo waxa uu waayo ama wixii meesha ka baxo.
Waa run.
Iminka waxaa jirta dhalinyaro badan aabahood haysta, hooyadood haysta, awowgood haysta, ayeedood haysta.
Dadkaa waxaan dhahaa ma taqaannaa, markaan arko uurka waan ka ooyaa, waanan u duceeyaa.
Haye. Haye.
Waxaan dhahaa Ilaahow cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban bas kugu sin, waqtiyo badanna ay wada joogaan.
Haye. Haye.
Inta u badan markaan meelaha u baxo, banaanada markaan u baxo, waayeelkaan iskala yar fadhiistaa, iska wareystaa.
Haye.
Waayeelku inuu dee iska dhibsana mooyaan, waayeelku hadal qalloocaan markuu waaweynaado qofku maarata, dadku markay waaweynaadaan hadal qalloocan bay yeeshaan.
Ha. Haye.
Laakiin waan ku raaxaystaa baan hadalkooda qalloocan, waan iska ag fadhiistaa. Hadalkooda qalloocan wax saxa ku jira, dadku ma wada dareensanayo. Nolosha markay kaaga sheekeynayaan Hadallo badan dhagaaga makusoo dhadhacay markay kuleeyihiin idinku waqtiga haystaan anagu maan haysan.
Si fiican.
De waa hadal nin weyn, dadka caqliga leh fahmaya.
Way fahmayaan. Oo yani waqtigu dee wuu kala duwanaa bay ujeedaan dee.
Ha, horta maxayd waqtigii maxayd nacas buu ku sabaya maxayd nin raga ciila mahayd nacas meel ku sabaya.
Waqtiga nacas meel ku sasabaya luuq halkana.
Marka dadka waaweyn waxbaa laga faa'iidaa dadka waaweyn, walow inagu aan dhalinyarteena aan isla barnay af suuqi.
Ya. Okay. Aad iyo aad.
Eeg, markaan magaalooyinka joogno magaalada af suuq bay leedahay, laakiin waayeelku af suuq ma waa isku hal hadal bay leeyihiin.
Si fiican.
Madarag markay waayeeladu wada joogaan inay kala maqlaan inay xataa is aqoon ma moodidba, iyagaa iska kaa waran way is wareysanayaan.
Ha. Ha. Waayaha isloogin.
Ha, imika inagu markaa kala marayno ma taqaannaa, ninkan waa ciyaal halkaas odhanna markiiba, waayo waxaa kala duwan waxaan ku wada hadalno.
Mm. Ah, ah.
Laakiin dadka waaweyn markay is arkaan iyagoo is aqoon way iskartaan markiiba. Waqtiga halkaasaan maraynay, halkaas waqtigan daasada ku fadhiisan jirnay, halkaasaan baal bax ku wada qorqori jirnay bay kuoranayaan.
Mm.
Halkaasaan maraynay, halkaasaan wada maraynay, waqtiga halkaasaan wada marnay.
Waayaha u xisaabsanaa.
Laakiin innaga waxay noo xisaabsan TikTok.
Siiba adiga.
Aniga soo jeediya, iga soo jeediya.
Waayo waxaad ka mid tahay dadka iminka marka Somaliland la eego dee ugu shacbiyadda badan. Inkastoo aad ugu yar yihiin.
Marka TikTok la soo galaba,
Barnaamij horta goormaad kusoo biirtay?
anigu waxaan ku soo biiray 2021kii bilowgiisii ayaan ku soo biiray.
Ha. Haye. Muddada intaa yar leeg ee yar baad intaasoo shacbiyadda ku hanatay.
Waxaan doonaya ka sii badan inaan gaadho. Waan kuu sheegay, waa inaan gaadho halkii dadkii hore wanaagsan ay gaadheen, in anigana waqti lagu xuso.
Sirta guushaadu waa maxay baa la odhanayaa. Taas taasaa sirtaada.
Sirteeda waa taa.
Waay.
Maad maqal, sirtu waa dhadhanka, sirtu waa guusha.
Sirta. Waay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, aad baad mahadsantihiin. Halkaad nagala socotaan waa Ardaa Podcast, siiba iyo wada sheekada barnaamijkeena inoogu magac darnay. Maanta waxaa marti inoogu ahaa oo aanu si wacan u sheekaysanay, si kaftan bilaa turxaana, bilaa aan la iskarahsanayn, aan su'aalo khaldan la isweydiinayn. Inkastoon isaga u turayay su'aalaha aan hayay aad bay u badnaayeen, laakiin haddana waqtigoo yaraa oo koobnaa awgeed ayaan u soo koobnay. Laakiin mana noqon doonto markii koowaad ee uu Hakuul aan ku soo casuumno barnaamijkeena iyo wada sheekada. Maanta iyo marar dambe oo badanba waan ku soo casuumi doonaa. Intaynu xalqadda xalqad lamida ku kulmayno, waa anigoo Cabdikariin Ekeya waan idinkaga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.